Markaas wixiina waa qadar. Marka hadduu madaxweyne noqon lahaa, de waxa weeyaan hadallada wuxuun buu la hadhi lahaa. Dhiiqa raggii maanta dhiiqaad ku jirtaa u lahaa ayaa amnigii waddanka ilaalinaya. Marka waa dhibaato weyn buu odaygaasi geystay, una ka shallaynayaa maanta. Marka laakiin waxaan odhan lahaa Soomaalida ha laga yareeyo, waxa loo turo. Laakiin dadkan nimankan kale tolkii ah baa dadka kusii diray ee baraha bulshada waan dagaalamaynaa, waan xidhxidhaynaa, waan laynaynaa, dadka ku hanjabay ee magaalada ku haysta ee dad waddanka dhan inay doonayaan inay wada xidhayaan moodaya dadka Soomaaliyeed. Waa 20 milyan, maad wada xidhaysiin, maad wada laynaysiin, imisaad ugu dhacdiin hadday Soomaaliya o dhan inay naga marto? Marka kuma dheeraanayo, aad baan nii salaamayaa. Taasaan kaga baxaya. Waxaan odhan lahaa Jabuuti baan usoo laamaya. Jabuuti waxaan odhan lahayn, war Jabuuti khataro waaweyn ayaa ku socda. Jabuuti khataraha waaweyna ku socday waxa weeyaan, horta meeshaas waxaa la yidhi awooddii iyo dhaqaalihiiba waa lala wareegay. Waa sida la leeyahay hadda wararku siday nagu soo gaadhayaan, awooddii iyo dhaqaalihiiba waa lala wareegay. Taa waxaa ka sii daran, dhulkii baa lala wareegay. Sidee loola wareegay? War bal arrintaa ha la isweydiiye. Waxa weeyaan rag badan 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 oon liis ku hayno oon soo dhigi doonno ayaa jirto. Raggaa far baa ku gudan. Raggaasi waxa weeyaan Ismaaciil Cumar baa ugu horreeya. Ismaaciil Cumar Geele, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waddanka markay soo galeen ama waddanka markii gobonnimada la qaatay, waxoogaa maaragtay 20 sano kadib dabayl kalaana soo gashay. Dabayl kala oo Ismaaciil Cumar uu horseeday iyo ilmo reer Geel betelay horseedeen oo la yidhaaho dabayshaasoo la yidhaahaa Somalilandeer, in gabdhihii, anugu inaan cunsuri noqdo ma rabo, oon aan calafka iyo gabdhaha iyo guurka iyo gabadh aan aniguba haddaan aan isdhaaho aan Ilaahay calaf noo igu dara aan guursan kara inaan ka hadla ma rabo. Laakiin haddana inay dee dubloom noqdaan horena waan uga hadlay. Waxaa dhacday nin kasta oo wasiir noqdo, nin kasta oo directeer noqdo, nin kasta oo madaxweyneha Ismaaciil Cumar marka laga bilaabo, nin kasta oo maaragtay xil qabto, hadda maaragtay markuu shoomeerka yahay ma ah, xilka markuu qabto waxaa loo dhisayaa gabadh durriyadda ka soo jeedo. Ma xumadee. Waxa weeyaan ma og tihiin dee dhulkiina waxa weeyaan waxaa la yidhi nin walibana wuxuu dhistay raggaas, nin waliba ka ugu yar Sacad Cumar, Saciid Cumar Geelle, muxuu ahaa, Sacad Cumar Geelle ayaa ugu yaraayoo 150 guri oo villa iyo duplex ayaa ka hadhay ayuu ku qoray. Ma taqaanin dee wuxuu ku qoray gabadhii durriyadda ka soo jeetay, gabdhihii Ciisena ee uu qabayna xitaa tii awlaadda u lahayd waatan Beljiga maaragtay ka fadhida ee ka qatan ee maaragtay qaxootiga ah. Ma ogtihiin Ismaaciil Cumar tii uu qabay ee Liibaan u dhashay way ka qatan tahay iyaduna? Ma ogtihiin? Marka kolka laga soo bilaabay reer Geelle, Jaamac Cali Geelle ku dar, kolka saddexdaa nin laga soo bilaabo, dadka kale magacoodu ma sheegay, waan sahayaa liiskii, nin walbana wis ogyahay. Waxa weeyaan dad aan tiradooda la soo koobi karayn oo markay xilka qabtaanu gabadh iyo xilkii la iskugu daray. War waxaan leenahay dee waxan waa wax dhinac ka raran, cadaalad darraa ku jirta. Tani guur maahine, cadaalad darraa ku jirto. Hadday se cadaaladi jirto, waxaan leenahay war bal ugu yaraan 50 gabdhood oo maaragtay qoyska durriyadda ka soo jeedo, bal 50 nin oo Ciise ah oo shoomeera ha loo dhiso, 50 nin oo Ciise oo shoomeera ha loo dhiso. Kolkaasaan yaan odhanaynaa war waxani waa guur ee maaha dubloom. Waxani waa guur oo waa calaf.
Laakiin kolka ninkii alla ninkii xil loo magacaabo ama xogayo loo magacaabo ama meel loo magacaabo, haddii gabadhii uu qabay laga furo, gabadh kale loo dhiso, dee wixii waxaan u aragnaa maaragtay wax cadaalad darro ah ba hal dhinac ka raran. Waxaan u aragnaa dubloom baan u aragnaa. Wasiirrada aanan qabin gabdhaha aan sheegayno way iska takooran yihiin, iyagu xil ma hayaan, waxba ma hayaan, waa kuwo la isooleeyey. Ma fahmaysaa? Horaan uga hadloo Liibaankii yaraa ee ninkii hooyadii sidaa lagu sameeyey waa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle inankiisii ee Khadraxayday hooyadii kaga dhaadhicisay baabuurka, maxaa la dhahaa, Avenue 13, Avenue 13 bay kaga dhaadhicisay. Waxaa lagu qasbay gurigii markuu geli waayey ee loo diiday, askartii la yidhi amar ma hayno, guriga islaam baa gasho. Aabbaha haddaad doonaysa guriga madaxtooyada markuu yimaado ee uu u soo shaqo tago, niyow aabbaha halkaa ku sug, laakiin aqalka ma soo gelaysid, aqalka islaam baa gashay. Kolkii la yidhi aqalkii hooyadaa waa taqaanaa, hooyadaana aabbaha uu furay. Kolkii la yidhi wuxuu farriin u darsaday islaantii: "Hooya, ilbaabka kolow naga fur," buuri. Waxay ka tidhi: "Gabadh guurso, dubloomka aan haddaad qaadati guriga waan kaa furi." War ninkii hooyadii sidaa loo caymadiyey ee maaragtay waddada lagu dhaadhiciyey ayaa lagu qasbay inuu maaragtay dubloomkaa qaato. Warniyow, maxaa nii hadhay? Ninka aabbihii guriga madaxtooyada fadhiyo ee aabbihii hadduu doonayo wax kaga qaadan lahaa guriga madaxtooyada ee telefon u diran lahaa ayaa arrintaa lagu qasbay. Warniyow, raggii reer Jabuuti waxaa la yidhi ninkii dibiteen noqdo, ninkii wasiir noqdo, wuxuu ku leeyahay xilka ma hayni karo, xilkani ma sii socon karo, layma magacaabi karo haddii aanan gabadh qabin. Warde wixii cadaalad darraan u aragnay gabdhaha durriyadda Isaaq ee sharafta leh gobka, maasha Allah, ma maaragtay ma fadeexadaynayo, laakiin wixii hadday dubloom noqoto cadaalad darraa ku jirto. Si aan cadaalad u hello waxaan leenahay beesha durriyade, beesha Isaaq ku maxay Axmed Jaamac la ydhaaho Beljiga jooga de mooyaan meeshuu naga soo galay. Xadkayagu waa gabdhaha, xuduudba ma lihin, Gadabuursigaa ka sokeeyo. Kuwaa Gadabuursaan malahan sijiidanno oo waxaa la isku kaya odhan jiray gobolka Awdal, markii dambena Saylil iyo Saylici adu waan is haysanaa. Waxa weeyaan kuwaas haysijiidanno yakaan isla leenahay xud, laakiin kani aan xadba isla lahayn ee aniya Cabdo iyo naga laalaado, Ilyaas iyo dhagkaa naga laalaado iyo Barri iyo war horta adi maxaa noo kaa keen? Xadkaagu ma gabdhahaaba? Adiga gabdhahaabaa xadkuu ah. Gabdhaha aad soo daadguraynaysa eed maaragtay dhulka aad ku wada qoraysiin, raggaa aan idiin sheegay nin waliba gurigiisa iyaa ku qoran. Gurigiisa ma taqaani ninka ku qoran? Ragga aan iniin sheegayo dee waan example yar baa inisiyo. Sacad Cumar Geelle 150 guri iyo intaasoo shirkadood buu ka tegey. Yaa ku qornaade? Foosiya Afcase kuma qornayn, gabadhiisii u dhalayna kuma qornayn. Dee waxaa ku qornaa durriyadaha loo keenay, dibloomyadaabaa ku qornaa. Soo imaad fahmin? Marka waxaa idiin sheegeen nin walba sidaasoo kale weeyaan gurigiisu. Nin walowba afar guri baan leeh, eeroo baan ku leh, haramuus baan ku leh, halkan kalaan ku leh. Waxaa kaaga sii daran guryihiina iyagaa ku wada qoran. Guryihiina dhibaatada ku dhacday waxa weeyaan xisaab baa ku soo galiyo ee waa lagu xisaabiniyo, lacag baad boobtaa lagu odhanayo, islaanta ku qorun buu iswaday. Wixiiba iyaga isku iyo islaanta lagu qoran. Ninkaasi maalintuu indhaha isku qabtana waxaasi dee meesha ay marayaan waa la yaqaanaa. Meesha ay marayaan iyo halka ay ka wareegayaan waa wax la garanay. Waa ragga intaa la eg een sheegaynow, nin walowba inta gurya kugu qoran waan ognahay eed islaantaada ku qorta. Islaamuhuna waa islaamahaan sheegaynay dubloomka. Waxaan idiin sheegaynaa awal dadka waxaa laga heli jiray xitaa haddii dheef laga waayo dhaxal baa laga heli jiray. Haddii dheef laga waayo oo qofku intuu nool yahay wax dhacdhacah iyo wax dhaqaalaha midna laga waayo, war dhaxal baa laga heli jiray. Kuwan dhaxalla laga heli maayo, iska daa dheef, dhaxalla laga heli maayo. Waddankiina waa Falastiin bay ka dhigeen. Marka waxaan idiin sheegaynaa ummadda reer Jabuuti qayladhaantaan u diray waxa weeye Waa dhaqaalihiinnii u wareegay, dhulkiinniina u wareegay, dhaqaalihiinnii u wareegay, dhulkiinniina u wareegay, awooddiinniina iyo dowladnimadiinniina way wareegtay. Marka waa ragga inay waxayaan ismoodayow. Wallaahi bac nin baa jira in adeerkay ahoo sida aan idiin sheegay dibloomkaabuu qaatay. Shaqo yar baa la siiyey, shaqo yar iyaa la siiyey. Shaqadii yare xitaa halkan baan ka sheegay, uma baahni inaan kusoo celiya. Waxa weeyaan shaqadii yare tolkii xitaa muu qorin, dibloomkaabaa shaqada wada qorayey. Dibloomka guriga yaalleen sheegayo ayaa shaqadii wada qorayay. Shaqadii baa laga qaaday, ninkii kabihiisii baa soo uray. Jaga yar buu ku lahaa meelaha ero iyo gabood, shaqadiina dibloomkii baa qaatay. Isna aqalkii hooyadii karsiis buu maaragtay ku soo hoyday. Bal ka waran, waxa weeyaan dibloomku wuxuu haystaa aab buu leeyahay. Weliba haddii uu ninkaasi iswaaluhu jagada anaa leh iyo titre foncier ba igu qoran iyo magacaygi iyo anaa lacagteeda ku iibsada yidhaah, haramuusunba amar laga bixinayaayoo ka titre foncierga xakumo, ka warqadaha bixiyo, ka maxayga bixiyo. Meeshuba waxa weeyaan dibloom, waxa weeyaan dad kalaha maamulaba. Warqadii oo lisito unbaa loo keenaya. Waxaa laleeyahay un haddii aad iswaawaashidna waa lagu xidhi. Dee waxaan u digayaa oon sheegayaa, war ragga intaa leega wasiirada ah ee directeurada ah ee dibiteeyada ah ee maaragtay ka soo jeeda qoomiyadda Ciise ee hantidoodii iyo dhaqaalahoogii iyo maxaanku dhulkoogii maanta dad kale ku wada wareejiyey. War ma Ismaaciil Cumar iyaa lagala war isaga dhinkaad ka baxsanaysiin, isaguba wuxuu ku jiraa kildhigaabuu ku jiraa. Ismaaciil Cumar bay ka wada baxsanayaan inuu ku arkin guri aad ku qoran tahay yaan la arkin. Ma waxaad aragtay nin directeur ah oo 15 aqal leh oo 15-ka aqalan midna ku qornayn oo islaantiisa ku qoran? Islaantuna dee waayo, dee waa dibloomka. Marka waa abaalkii wiil halkan soo gala, Beljiga ka soo galo, aniyo na dul dhigtay beryahan maaragtay dadka activistiga Ciisaha oo inuu ku soo galo Facebooka oo maaragtay uu nagu soo caan baxa rabo oo la yidhaaho Axmed Maxay Jaamac. Adeerow, xad kulama lihin waxaan kaala hadalliyo waxaan kugu jawaabno. Qofku markaad xuduud leedihiine dan ay niga dhaxayso ayaad yaad maaragtay, laakiin adigu waxa aad ku daba dhuumanaysid waxa weeyaan waa dubloonyada maaragtay forgeryga ee dadka loo hoos hordaysiin ee kii xil loo magacaababa aad ka iibinaysiin. Marka dubloonyadaasi waxa weeyaan mar unbay dhammaan doonaan. Adeero, adaabtaada haddaad ku gaabsan weydi, waxa weeye waa la iska kaa celin. Maalin Cabdoo buu haystaa, maalin anuu haystaa, maalin Ilyaas buu haystaa, maalin wuxuu haystaa Barruu haystaa, maalin wuxuu haystaa ina Food Cadde, maalin wuxuu haystaa ina Looraa, maalin wuxuu haystaa qofka wuxuu haystaa Cokaar TV, maalin wuxuu haystaa geebi saa unbuu noo haystaa. Adeerow, dibloomkan baad dee rabtaa inaad naga iibisid miya? Dibloomkan aad la wareegaysiina meel walba dhigaysiin ayaad rabtin inaad naga iibisiin. Dibloomyada naga jooji, xadna melihi, xad xuduudna melihin. Waxaan kaala hadallaba annaku iskuguma keen jiro. Gadabursigahan isqaqabsanna iyo Canfarta iyo dadkaas xuduud baan leenahay. Waddadaan xuduud leenaho waxa weeyaan waan warmarmi karnaayo maaragta, laakiin adiga Hargeysa iyo Boorama, Booramaa sokayso. Marka waxaan aan leeyahay, maxaa la dhahaa, aawe iyaan soo qabtaa? War bal waan yaabay, waan xisaab baan galay, iga raali noqda, xisaab baan galay inta directeur, inta chef de service, inta nin ee dibloomkaa la siiyey ayaan tiriyey. Guryahoogii baan eegay, hawl weyn baan galay, dabagal baan sameeyey, guryihii ay ku iyo dhaqaalahoogii oo dhan iyo shirkadahoogii baan eegay. Mise kumaba qornaba, dad kalaa ku qoran, dad kalaa ku wada qoranba. Ninkani ma wuxuu isleeyahay ma corruption ba waxan iyay ka tahay oo wuxuu isleeyahay haddii magacaaga laga arko waa hantidii dowladdaa dhacdaa lagu odhan buu leeyahay. Ma waxay ka tahay inuu dalka iibiyo, uu dad kale ka iibsho? Ma fahmayn. Liis iyo qalin iyo buuqaata, waxaan iniga sugaynaa inta nin ee dubloomyada aan idiin sheegayna loo sameeyey. Dubloomyada ma taqaaniin? Dee waa gabadh durriyada haddaad gursatid waa dubloom weeyaan.
Bal soo tiriya hantida ay haystaanna, ha la soo baadho. Hadda maaha ku Canfar qaba kuma jiro, ku gabadh Gudubursi a qabi kuma jiro, ku garab Carabi qabi kuma jiro. Waa duriyaddaa un. Waxa weeyaan